Waxa uu ahaa howlgal qorshaysan kaa oo ay ka wada qayb qaadanayeen saraakiisha saldhigyada dhammaan qaybta bari oo kaashanaya saraakiisha qaybta bari iyo sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada biliiska ee gobolka Banaadir, sidoo kale oo ay garab socdeen saraakiisha iyo ciidamada jagboontiyada guurguura. Saraakiishan iyo ciidamadan ayaa waxa ay ku dhex lugeynayeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Afaafka hore ee saldhigga degmada Kaaraan ilaa iyo isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ayay ku dhex lugeynayeen saraakiishan iyo ciidamadan kala duwan, kuwa oo ka wada qayb qaadanayay howlgalkan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, saraakiishan iyo ciidamadan kala duwan ee ka wada qayb qaadanaya howlgalkan lama aysan kulmin wax qalalaasa ah iyo sidoo kale waxyaabaha ammaanka lidka ku ah, sida burcadda kala duwan ee dhaca u geysta dadka shacabka ah iyo sidoo kale kuwa qaar ee isticmaala maandooriyaha kala duwan. Waxaana muuqata in ammaanka guud ee qaybta bari uu yahay mid soo hagaagaya. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimu, M24 TV, Muqdisho.